Aduhuuru duhuurku buu yii nabigu shadruliimaani, iimaanka niskiisa waaye. Duhuurku inuu qofku dahaaro qaato, wanaagga ku dadaalo, waayahay, waa shadruliimaan, iimaanka niskiisa weeye. Duhuurkana waxaa looga jeedaa, yacni laba macnuu leeyahay duhuurku oo mid waxaa weeye tadahur min alaxdaasi yani walanjaasi, inaad nijaasadii iyo xadadkii waxaas aad iska dahirto. Ko wa sharcan waxaa lagu yidhaahdaa ficlu maa yataratabu calayhi ibaaxatun walow min yani min bacdi alwujuuhi waay. Dahaarada waxaa la yidhahdaa wixii yacni markii la sameeyo yani ibaaxo ay ka yani ka dhalanayso, ibaaxo tayamumka oo kaleeto iyo aka qabayska iyo. Marka duhuurkaas waa shadruliimaan, iimaanka niskii wey, ay nisfuhu waay, iimaanka kaamilkaa niskiisa waay. Maxaa yeelay iimaanku khislooyin fara badan buu leeyahayo, yacni duhuurkaasu marka waa nis ka mida waay, waa nis ka mid a. Oo marka duhuurkaa waxaa la leeyahay qofku markuu yacni wanaagga uu yani uu dahaaro qaato, dahaarada waxaa looga jeedaa inuu qofku ka dahaaro qaato oo kullu manhiyin canhu, wax alla wixii manhihaay oo dhan inuu ku sifoobo, kullu ma'muur oo dhan. Marxaban. Oo fa huwa yacni shadraani weeye. Marka haddii yacni iimaanku waa laba qaybood, wixii wanaagga ahaay oo dhan in lagu sifoobo, xumaantii oo dhanna in laga fogaado, labadaasuu iimaanku ka kooban yahay. Haddee duhuurku wuxuu keenayaa wixii xumaay oo dhan inaad ka dahirto. Marka waa nisfu liimaan, iimaanka niskiisii waay, oo xagga macnaha luqawiga haddii la yidhahdo waay. Marxaban. Ama mehe waxaa looga jeedaa duhuurkii sharciga haddii looga jeedo oo markaa weysadii ah, shadriga marka waxaa loola jeedaa waa juz iimaankii ka mida waay, oo wuduuca yani wuduu'a sharciga, weysada sida sharciga markaad u weysaysato hawaabkiisaa fara badan. Marka juzu min ajzaa'i liimaani buu noqonaya, waa juz yani ajzaadii iimaanka ka mida waay. Waduhuuru duhuurkii shadru liimaani, iimaanka niskii weeye, waa iimaanka niskii. Marxaban. Walxamdu lilah, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Marka waayahay, marka weysadu yani maxay yani iimaanka niskiisa u noqotay? Fadaa'il badan bay horta weysadu leedahay iyo wuduu u leeyahay. Aayahay, cala xadiis baa ku soo arooray, addoonku haddii uu weysaysto oo weyse kaamila uu la yimaado, addoon weyse ma kaamil yeelo ilaa kafara allaahu lahu, ilaahay baa u dembi dhaafaya maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, dembigiisa hore iyo kii dambeba waa loo dhaafaya. Waxaa la is amray weysada in lagu dadaalo, la laazimo waay. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik buu wuxuu ku yidhi: in istadacta an takuuna abadan calaa wuduu'in fafcal. Haddaad yeeli karta Anasow mar kasta inaad weyse qabto yeel, fa ina malaka almowt, malakulmowt idaa qabada, hadduu qibloodo ruuxa cabdin wahuwa calaa wuduu kutiba lahu shahaada. Qofkii asagoo weyse qaba la qibloodo oo naftu ka baxdo, shahaadaa loo qorayaa ninkaas inuu shahiidnimo ku dhintay. Imaamu Bayhaqi baa xadiidkaa warinaya. Marka qaala bacdu alcaarifiin waxay yidhahdeen: man daawama cala alwuduu, weysada ninkii daa'imo, akramahu allahu tacaala bisabci khisaalin, ilaahay wuxuu ku karaameeyaa toddoba khislo. Tarqabu lmalaa'ika fii suxbati, malaa'igta ilaahay baa horta jeclaanaysa inay la saaxiib la socoto way. Walaa yazaalu lqalamu, qalamkuna ka zuuli maayo, radban min yani min katbi hawaabihi, mar kastana hawaabkiisa waa la qorayaa, waa nin weyse qabe oo dee weysadaa ku soconaya un. Wa tusabixu acdaa'uhu wa jawaarixuhu, xibnihiisa iyo acdaadiisa oo dhanna way tasbiixsanayaan, waa xibno yacni dahaaro qabe. Walaa tafuutuhu takbiiratu luulaa, takbiirta u horraysaoo salaadana ka tegi mayso, inuu imaamka markuu salaada galaba uu ka dabagalo. Wa idaa naama, hadduu seexdana, bacasa allahu tacaala ilayhi malaa'ika, hadduu seexdo malaa'ig baa ilaahay usoo diraya, yaxfaduunahu, ka xifdiya, min shari haqalayn, insi iyo jinni shartooda. Wa yusahilu llahu tacaala, ilaahay wuxuu u sahlaya calayhi dushiisa sakaraat almowt, sakaraatulmowtkuna dhibi maayo ninkii mar la arka weyse qabka ku dadaalo wa. Wa yakuunu fii amaanin amaanillaahi, ilaahay ammaankiisuu noqonaya caza wajale, maa daama cala alwuduu, intaa weysadaa uu qabo waay, makruuh oo dhan wuu ka nabadgeli. Marxaban. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa nin buu diray, rasuul uhuu diray ilaa Shaam buu u diray, Madiinuu ka diray, markaasu wuxuu u diray Shaam. Fa mara calaa dayri raahibin, ninkii si usii socday nin raahib ahoo qoladii nasaarta meelaha ay ku cibaadaysan jireen baa loodhan jiray, sawmicadoodaa dayrka la odhan jiray, guri nin raahiba uu leeyahay buu soo maray. Fa daraqa baabahu, markaasuu albaabka soo garaacay, waa ninkii la diray ee Shaam u socday.
Falam yuftax lahu ilaa bacda saacatin. Markuu cabaa muddo uun albaabkii taagnaa uu garaacaya, hal saac bacdigeed ayaa la furay albaabkii. Fasa'alahu can dalika, wuu su'aalay: maxaad albaabka iiga furi weyday maanta o dhan waan kugu garaacaya? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii suufigahay meesha ku jiray: owxa Allaahu tacaala, Ilaahay baa u waxyooday ilaa Muusa calayhi salaam: idaa khifta, haddaad ka baqdo, suldaanan, nin suldaana haddaad ka baqdo, fatawada' weysayso, waamur ahlaka bihi, ehelkaagana inay weysaystaan ku amar, fa ina man tawada'a kaana fii amaanin mima yakhaafu. Wixii uu ka cabsanayay uu ka aamin noqonaya qofka hadduu weysaysto. Waaya ko falam aftax laka, kaamaana furin, xataa tawada'naa jamiican, ilaa aan dhammaantaana ka weysana. Albaabka unbaa soo garaacday, waxaa tahay maxaan ka ogna, waxaad wadata maana garanaynin. Marka yani dee kulligaana waan weysaysanay, waysaan shartaada uga nabadgalno haddaadba wax shar le tahay. Marka weysadu sidaas weeyaho, haddee sharta iyo dhibaatada xataa waa looga nabadgalaa. Wa fii dabaqaati Ibni Subki, aya Ibnu Subki ninka le dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, tawada' weysayso, fa in asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wa anta calaa kayri wuduu, adoon weyse qabin, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada moogi qof kale ha dagaalin. Weyse la'aan wixii kugu dhaco adaa is yeelay, weysada ku dadaal. Marka hadde weysadu saas bay u fiican tahay inaad mar kasta dahaaro qabto, way fiican tahay weysada aad ku dadaasho markaad soconayso iyo markaad guriga ka baxayso iyo waa kaa. Walxamdu lilaahi kelimadaas tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysa. Alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sawaabkeedu miisaankuu buuxinaya, miisaanka ayuu buuxinaya. Maxaa yeele camalkaa saalixa iyo khayraadkaas wax la yani la ajra la arki maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid buu wuxuu ku leeyahy Imaamu Tirmidi uu warinayo, sunankiisa uu ku wariyey, addoon baa la keenayaa qiyaamaha. Cabdullahi bin Camr bin Caas baa xadiidka laga warinaya. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi ayahay, nin ayaa la keenayaa qiyaamaha, markaasaa waxaa loo soo fadinayaa ayahay marxaba dadka hortooda intii lasoo istaajiyo, fa yunsharu calayhi, waxaa loo soo fidinaya 99 sijilan, 99 diiwaan oo warqado weyn aha loo fidinayaa. Aya kullu sijilin minha, 99-ka mid kastoo ka mida madulbasar, ishaadu intay gaarto way sii fidsan tahay. Waa 99 diiwaanoo mid la arko markii saa loo kala fidiyo ilaa ishtaadu isheedu intay gaarto waa un sii fidsantay. Fara badana waxa camal laga qoray, waxaasoo camal waa un dembi un waxa ku yaala. Marxaban. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: atunkiru min haadaa shay-an? Waxna ma ka inkiraysaa waxaan oo dembi hood samaysa? Adalamaka katabatii, yani alxaafiduun, kuwii katabada ahaa, malaa'igtaydii oo katabada ahaa ee xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Waxaada samaynin oo lagu qoray meesha lagugu dulmiyey ma ku jirtaa? Waxaad inkirayso adigu aad samaynin meesha ma ku jiraa? Fa yaquulu, wuxuu leeyay: laa yaa rabbi, Ilaahayow maya. Waxaan oo dhan ma adigaa sameeyey? Haa, anaa sameeyey. Hadi markaa waxba kale lama sheegi karo, ma inkir ma jira markaas, wax lama diidi karo. Marka ma malaa'igtaydaa ku dulmisay? Maya. Waa 99 diiwaan oo mid la arkaba ishu ay ku libqayso un. Waxaas waa un dembi. Waxaanu habeenin dhaar aan tororogta ku hayno un iska shubayno. Waaye maxaad u malay inaan 99 diiwaan nalaga buuxinayn? Hal salaadii saa halkaa u fariisata, haddaad duhurkii ka soo dhaqaaqdo, markaad qadaysana aad ku laabato, casirkii ka soo galbato, intaas aad fadhi ku dirirka fadhida, bal ka war waxaad maanta ku hadlaysa. Waan la qorayaa intaas ogow, waan la qorayaa. Marxaban, wax kaa dhumaniyana meehee, kombyuutarka unbaa kuu kaydinaya ogow adeer, wax la hilmaamaya maaha. Soo hadda wax la wax kaydinaya hadda lama soo saarin, miisaal buu u yahay. Waxay malaa'igtu qorayaan halkaasaa lagu kaydinaya, weligiis dhumi maayo. Ay boqolaal sano iyo kumanaan sano bacdigood markii lasoo bixiyo waa kanu sidii unbaa. Adembu laa yunsa, dembi lama hilmaamo de, walbiru laa yabla, waago xadiisku ah. Fa yaquulu, Ilahay wuxuu le: alaka cudrun? Wax cudurdaara ood sheeganaysa ma jira? Fa yaquulu, wuxuu laa yaa rabbi, wax aan ku cudurdaaranaya ma jiro, waxaanoo dembi anaa sameeyey, wax kaloon sheeganayana ma jira de aan ku cudurdaaranaya. Fa yaquulu, Ilahay wuxuu le: alaka xasana? War wax xasanada oo xasano oo khayra ma leedahay haba yaraatee? Fa yaquulu, wuxuu laa yaa rabbi, wax xasanoon haystaba ma jiro. Ogo hadda sayi'ada hal hal baa loo qori jiray, xasanadana toban toban baa loo qori jiray. Waxaan diiwaanaha buuxiye waa wixii hal xabad xabadka loo qoray, wixii toban tobanka loo qorayana xabad lagama hayo. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: laa yaa rabbi, waxba xasanaa ma samaynin. Fa yaquulu, Ilahay wuxuu leeyahay: balaa, xasano waad leedahay, ina laka cindanaa la xasana, agtaanada xasana kuu taallo Ilahay leeyahay. Wa inahu laa dulma calayka, laguma dulminayo. Hayahay, fa yukhraju lahu, waa loo soo bixinayaa bitaaqa, Warqad yar baa lasoo bixin, bidaaqa warqad yar baa la yidhaha, ay kal anmulati buu yidhi nabigu, fiiha xibinkaasay la egta, anmula intaa keliyay la egta. Waxa fiiha waxaa ku sugan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Fayaquulu wuxuu leey: yaa rabbi, maa haadihi albidaaqatu maca haadihi sijillaat? Xasana hadday iigu taallo, bal warqadan yarta oo intaa la eg maxay waxaanoo diiwaan 99 diiwaan oo midla arkaba madulbasar ishaadu intay gaarta ah muxuu ka tarayaa? Fayaquulu ilaahay wuxuu le: innaka laa tudlam, war laguma dulminayo. Fatuudacu sijillaat, diiwaanihii farada badnaa ee dembiga fii kafatin baa la saari, waalbidaaqatu warqadii yaraydna fii kafatin dhinac kalea la saari. Fadaashat isijillaat, diiwaanihii farada badnaa way duulayaan, wasaqulat albidaanatu, warqadii yaraydna hoos bay u degi. Miisaanka labadooda markii laysla saaro, warqadii yarayd ee tawxiidku ku qornaana hoos bay u degaysaa, diiwaanihii farada badnaa ee 99kaana korun bay u duulaya, wax fudud oo khafiifa wey. Walaa yadqulu maca ismi illaahi shay, dee magaca ilaahay wax la miisaan noqon karaa ma jira wey, magaca ilahay baa meesha ku yalle aka. Marxaban, markaasuu addoonkii farxaya, markaasaa laga saaraya, tawxiidkaasuu ku badbaadaya. Bal fiir sida ilaahay noogu ron yahay subxaanahu wa tacala. Waayahay, qiila waxaa li: wahada laysa likulli cabdin, bal huwa fadlullahi tacaala yuutiihi man yashaa. Addoon kastaba saa loo yeeli maaye, addoon kasta oo tawxiidka uu la yimaaday arrintaa heli maaye, ilaahay ninkuu doonuu siiyaa way. Wallaahu dulfadli alcadiim. Marxaban, marka miisaanka camalkaa la miisaamaya, camalkaaga ayaa la miisaamaya, markaasa xasanaadkii iyo sayi-aadkii baa labada kafadood la kala saaraya. Laba macni wuxuu leeyahay, laba kafadood oo yani carabkii ku yaallo, marka midii rajaxnaato unbaa la arkaya. Waxaa la yidhi: ina sayidina Daawuud calayhi salaam yaa sa'ala rabbahu, rabbigii wuxuu su'aashay an yuriyahu lmiisaan, ilaahu miisaanka itusi buuri, miisaanka inaan arkaan rabaa dadka lagu miisaamay qiyaamaha. Fa araahu, wuu arkay oo waa la tusiyey kula kafatin yamla'u maa bayna asamaawaati waalard ow maa bayna almashriqi waalmaqrib. Miisaankii baa saa loo soo dhigay oo halkii kafadabo mashriq iyo maqrib bay la eg tahay kafadaas, ama samaawaadkii arlada intay udhexaysay la egtahay, weynin waxay ka qabto. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qushiya calayhi, waa la miir daboolay, wuuba suuxaybo. Uma afaaqa faqaala, wuxuu markuu soo miirsaday: ilaahii, man da aladii yaqdiru an yamla'a ay kafatahu xasanaat? Ilaahayow, yaa awoodi kara kafadda intaa la eg inuu xasano ka buuxiyo? Waxaan qoraxda meeshay ka soo baxday, qoraxda intay la eg, yaa xasano ka buuxin kara? Weyninkii bay ka badatay waay. Faqaala allahu caza wajalla, ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, innii anigu idaa radiitu, haddaan ka raadi noqday, can cabdii, addoonkayga, mala'tuhu, waan uga buuxinaya, lahu asaga, bitamratin waaxida, xaba timiroo uu sadaqaystay baa kafadda intaa la eg buuxinaysa, oo haddaan addoonkayga ka raali noqdo waay. Ay yaa Daawuudu, amla'uha, waan buuxinayaa, bishahaadati an laa ilaaha ila allah, keliyaan uga buuxinaya. Marka waa kaa. Wa subxaana allaahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankii bay buuxinayaan, ow tamla'u, way buuxinaysaa mid kastaba, maa bayna asamaa'i waalard. Subxaana allah iyo walxamdu lilah haddaad tidhaa labadaa kelimo, mid la arka labadoodoo isla socdaa miisaankii bay buuxinayaan, sawaabkii ku buuxinayaan, ama midii la arkabo samada iyo ardada intay udhexayso sawaab ahay leedahay oo laga buuxinaya. Marxaban. Wasalaatu salaadii, wasalaatu salaadii nuuru nuur weeye. Wasalaat salaadii aljaamicatu lilarkaani wa shuruudi, salaada aad sida saxiixa u tukato arkaantii iyo shuruuddii oo dhan ka mashay, nuuru nuur weeye. Ay tunawiru wajha saaxibiha, qofka salaada ku dadaalo, salaadaha tukada, wejigiisa yaa ifaya oo nuuraya, qalbigiisana waa iftiimaya. Wa takuunu lahu nuuran fii qabrihi wa xashrihi, qabrigana hadhow wuu u nuuraya oo qabrigiisu wuu nuuri. Qiyaamaha markii lasoo bixiyana dee nuur baa hortooda soconaya mu'miniinta waay salaadada ku dadaali jira. Qaala bacdu salaf, waxay yidhahdeen: man sallaa bileyli xasuna wajhuhu binnahaar. Ninkii habeenkii salaatuleylka ku dadaalo, dee maalinkii wejigiisaa iftiimaya, nuurkaa laga garanaya, waa nin aad u cibaado badan oo habeenka o dhan cibaadaysanaya. Marxaban. Waxaa kaloo li ina almusalli tashruqu fii qalbihi anwaaru lmacaarif. Ninka salaada badan ee salaatuleylka iyo daacada iyo khayrka ku dadaalo, yacni qalbigiisa waxaa ka ifaya anwaaru lmacaarif, macaarifta nuurkeeda iyo walmukaashafaat, almukaashifaat wey, yani kashfigaaba laga qaadaya. Waa likhuluwihi fiiha can shawaaqili wa iqbaalihi calaa rabbi alardi wasamaawaat. Ilaahay buu qaabilay ninkaas habeenka qofka tukada, yani habeenka moogta riyo iyo sumco waa ka fog yahay, cibaadada habeenkii aad yani aqbalkeedu u dhow yahay, taasiirkeeduna uu badan yahay. Wa bilxadiidi waxaa ku soo arooray xadiis Abu Saciid Almansuur ninka la warin yani la yidhaha u wariyey, Imaamu Dabaraanina uu awsadkiisa ku wariyey, imaamu yani Mundir, imaamka Mundiri la yidhaha, Tarkiib iyo Tarhiibka uu ku warinayay, Imaamu Mundiri kitaabkiisa Tarkiib iyo Tarhiib, wuxuu nabigu yidhi: asalaatu mardaatun lirabbi, salaadu Ilaahay bay raalli gelinaysaa. Wa xubulmalaa'ikati, malaa'igtii baa jecel. Wa sunnatu lambiyaa, ambiyadii sunnadoodii wey. Wa nuuru lmacrifa, macrifada nuurkeedii wey. Wa asluliimaani, iimaanka asalkiisii wey. Wa ijaabatu ducaa, ducadii oo la ajiibo, salaadda markii laysu yeero dawaad ajiibtay. Wa qabuulul acmaal, acmaashii aqbalkeedii bay ka dhigan tahay salaadda wey. Camalkao dhan salaaduu ku xidhanya qabuulul acmaal wey. Salaadda haddii laga aqbalo, camalka kale o dhan waa la aqbali. Haddii salaadda lagu radiyana, waxba laga aqbali maayo. Wa barakatun fi risqi, risqigana waa lagu barakeeya. Wa salaaxun cala alacdaa, wa silaaxun cala alacdaa, cadowgana hubbayba kaaga noqonaysa. Wa karaahiyatun lishaydaan, shaydaankuna wuu kohonayaa, dee ma jeclo. Wa shafiicun maa bayna saaxibiha wa bayna malakilmowt, waxay ka yani ka shafeec qaadaysaa salaadu, yani qofka saaxiibkeedahay, yani malakumowtka uga shafeecaysaa wey, yani cadaabkiisa iyo dhibkiisa. Wa siraajun weeye, iftiin fii qabri, qabrigay nuurinaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Fa idaa kaanat alqiyaama kaanat isalaatu, waxay noqonaysaa dillan fawqahu, korkiisay haraynaysaa. Wa taajan calaa ra'sihi, waaye taaj bay noqonaysaa madaxa loo geliya. Wa libaasan calaa badanihi. Wa nuuran buu yascaa bayna yad, nuur uu ku soconaya hortiisa iftiimaya. Wa sitran baynahu wa bayna annaar, asagii jannadiiba isagii naartii bay kala xijaabaysaa salaada. Waaya wa xujatun weeye lilmu'miniin, mu'miniinta xujo ay ku doodayaan weeye bayna yaday rabbi alcaalamiin. Wa hiqalan fi lmiisaan, miisaankana way cuslaynaysaa. Wa jawaazan cala siraat, siraadkana waa lagu gudbaa. Wa miftaaxan liljanna, jannadana furay u noqonaysaa way. Intaasoo hawaab aha salaada lagu sheega, yani salaada waxaasoo ajray leedahay. Wasadaqatu, sadaqadii burhaanun, xujo weeye. Wasadaqa walmuraadu bihaana azakaat baa looga jeeda. Qofka zakada bixinayo, zakadaas waa Burhaan, waa xujo oo xujatun wa daliilun calaa kamaali iimaani baadila. Qofka zakada bixiyey iimaankiisu inuu kaamil yahay kutusinaysaa. Aya wa tasdiiquhu biyowmi alxisaab, maalinka yani xisaabta, maalinka laysa xisaabin qiyaamahana uu rumaysan yahay qofkaas, xayl asagu wuu bixiyey zakadiibu xoolihii ka dhiibayaa, waa ka asagoo fadli iyo thawaab doonaya waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugnayd: calayka bisadaqa, sadaqada ku dadaal, fa ina fiiha sita khisaalin, sadaqada waxaa ku sugan lix khislo, halaaan fi dunyaa wa halaaan fi laakhira. Haddaad sadaqada badiso oo ku dadaasho, lix khislaad, lix arrimood baad helaysaa: saddex adduunyadaad ku helaysa, saddexna aakhiro. Ama alatii fi dunyaa fataziidu fi risqi, horta risqiga waa lagu barakaynoo sadaqadu risqiga ziyaadisaa. Wa tuksiru lmaala, maalka way badisaa. Wa tucamiru diyaara, daarahana way camirtaayo, dadka sadaqada iyo khayrka badan way bataan, way bataan. Tucamiru diyaara macnaha waxa weeye reerkii wuu badanaya markay sadaqada bixiyaan iyo ducada waxaa loo ducaynayaa, mogtahay, way badanayaan. Marka daarahoodii o dhan baa camirmaayo. Meesha qolada aan wax bixinayni daarahooda inay kharaabaan, ay dabar go'aan ay ku socdaan way. Wa ama alatii fi laakhira ay fatasturu lcawra, cawradaadii bay asturi oo mar haddaad khayrka iyo sadaqada ku dadaasho, cawraadkaagii o dhan baa Ilaahay qarinaya. Wa tasiiru dillan bay u noqonaysaa fowqa ara'si. Marxaban. Qiyaamahana yacni sadaqadaas iyo zakada aad bixisa harkeeda baad harsani. Ay marxaban. Mar sadaqada harkeedaa la harsadaa way yidhahdaan Soomaalida. Qofku yani sadaqadiisa yani harkeeda iyo siraadkaa lagu gudbaa iyo way yidhahdaan Soomaalida oka. Marka sadaqadu yani hadhow qiyaamahana har bay kuu noqoni. Wa sitrun min wa tasturu min annaar, naartana wayba kaa asturaysaa, naarta waad ooga badbaadi. Marka qofku inuu ku dadaalo khayrka uu bixiyo ay wax wanaagsan weeye. Marxaban. Imaamka Makxuul la yidhaahdo, taabici buu ahaa ninkaas Makxuul, ninka la odhan jiray Ibna Abi Muslim Alhudali, yaa wuxuu yidhi ataabiciy radi allahu tacala canhu: idaa tasadaqa almu'minu, mu'minku hadduu wax sadaqaysto, istaadanat jahannama, jahannama idan dalbayso an tasjuda lilaahi, inay Ilaahay u sujuuddo shukran. Mar alla hadduu qof mu'mina markuu sadaqa bixiyo, jahannamo Ilaahay waxay warsanaysaa sujuud. Maxay ugu sujuudaysaa? Shukran calaa khilaasi waaxidin minha, ay min ummati Maxamed sala allahu alayh wasalam. Qofka sadaqada bixiyey Ilaahay caradiisiibuu, yacni sadaqadu tudfiu lqadaba rabbi, soo maha? Haddaad carada Ilaahay ka badbaadana, dee naar waad ka badbaaday, soo maha? Marka markii qof mu'min ah oo naarti ka fakada ummadda Muxamediyada ka mid ah, yay Ilaahay ugu sujuudaysaa shukran lilahi tacala, qofku markuu sadaqa la baxo. Marka inaad sadaqada ku dadaasha aad bay u fiican tahay. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisibaa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso o cajiintay, Ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd, ninkiina guriguu joogo, adiga guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh. Faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo, waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidhu, male cajiinkii. War cajiinka hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay, cajiinkii male. Fa qaala, waxay tihi: ayna alcajiinu? Faqaala laha, wuxuu u yidhi: dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adayg, waa lasoo dubaya. Yani takhbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa laleeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma? Waa ka marka waa lasoo dubayaa. Cabaar markay joogto way su'aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay? Aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbarahaa bimaa facal, cajiinkii ma joogo oo nin saa'ilaa ii yimid oo qof tuugsanaya waan siiye. Waay, way yaabtay marka. Fa qaalad, waxay tihi: laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annagan, intaa unbaan haysanay, inta haddaad sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba, haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda, laa yacrifuuna, aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala, waxay tidhi: maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badanaa. Khabzuhu, way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen, soo maha? Ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa nin dadka hore ka mid ahoo yani yaa dadka wacdinay, wacdigiisii uu wadaybu wuxuu yidhi: ninku mar alla markuu doono inuu wax sadaqeeyo, hadduu wax la baxo wax sadaqayso, waayo ataahu 70 shaydaanan, 70 shaydaan baa u imaan, fayatacallaquuna biyadayhi, labada gacmood bay ku dhegayeen, wa rijlihi iyo wa qalbihi, wayamnacuunahu min asadaqa. Adiga markaad inaad wax bixisay kugu soo dhacdo, soo 100 meelood wax waswaas kaama soo gelay, war inta waxaas asaaska, war xagga waa shayaadiinta inay wax bixiyaan waay. Marka waxaa la yidhi bahasha markay qalbigaa kusoo dhacdoba haddaad horey ka yeelin bel khalaas. Arrimo dhowr ahaa jiro. Waxaa la yidhi ninku hadduuna horey ka samaynin ma sameeyo. Wax bixintaa ka mida, waxbaa waxaas iyo waxaas hala yeelo ama waxaas yaa yeelaya, qalbigaa wax kusoo dhacday ma bixisaa? Ma bixisaa markaad tidhi haddaad horey oo la boodin oodba tiraa bal ka yar fikir, haddaad tidhahda bixin maysid. Haddaadba tashi gadaal isugu noqoto tiraa waa ama reerkii ku noqo ama soo fikir, lagama yaabo inaad bixiso. Maxaa yeele waswaas iyo 12 balaayo baa dhinacyaha lagaga keeni, soo ma? Marxaban. Dagaalna waxaa la yidhi ninaan horey ka gelin kama galo dagaalka. Maaragtay markii aad kor oga imaato isagoo dhacayo oo isku dhacayo, marka hore haddaada isku dhex tuurin waa khatarteeda, haddi ma geli kartid marka dambe, waad cabsanaysaa. Bahasha wiiftadeeda hadday kaa hor imaato, waaye ma geli karti wey. Marka waxay u baahan tahay nafta marka horeba in shayga la geliya rabtaa. Marka wuxuu yidhi qofku markuu wax bixinayo 70 waayo shaydaan baa dhinacyaha qabsanaya. Nin dadkii meesha dhegaysanaya, wacdiga dhegaysanaya, nin ka badaa istaago, wuxuu yidhi: anugu waxaan rabaa buu yidhi haddaan kiciyo guriga intaan tagaan sadaqa la baxaya, 70-kaa shaydaan baan rabaa inaan dilo, 70-kaa shaydaan waaman dili buu yidhi, haddaan dilayaa. Wuu baxay marka gurigiisii buu tegey. Gurigii markuu tegey haddee yani lacag iyo waxaa ma bannaan jirine, raashin guriga u yaallay, yani sarreen guriga u yaallay buu marada faraqeeda ka soo buuxiyey. Markaasuu damcay inuu la baxo oo uu soo sadaqeeyuu doonaya. Fawatabad ilayhi zawjatuhu, xaaskiisii unbaa kusoo booday. Xaggeed u wadaa raashinka? Xoogaaga yaraa oon haysana xaggeed usii daldalaysa? Waa adiga lasii ordaye. Wa jacala tunaasicuhu, way la doodaysaa, way la qabsatay, xataa khara, wuu dhacayo, wasaqada daalika kulli, raashinkii o dhan waa ka daatay, meeshii buu kaga daatay kulli. Markaasuu kusoo noqday wacdigii masaajidkii u imaadayo, bal ka warran baa layidhi, maxaad soo samaysay? Maadaa camilta? Faqaala wuxuu yidhi: saraftu 70, 70-kii shaydaanba yacni waan legday oo inaan ka qaalib noqdaan. Fa jaa'at ummuhum, hooyadood baa ii timid oo fahazamanii, waa ijabisay. 70-kii shaydaan markaan damcay inaan ka takhalluso, duqdii dhashay baaba anigana dhinaca ii tuurto. Waaye marka waa sidaasoo waaye dee markii aad yani aad wax bixisad noqoto, 12 shaydaan unbaa kugu soo kici. Marka inaad dadaashaa la doonaya, naftaada mujaahada lagaa rabaa, mujaahado ayaa lagaa doonaya. Wasabru sabarkii diyaaun waay, wasabru sabarkii Diyaaun iftiin weeye. Sabarku saddex qaybood wey: daacadoo lagu sabro, masiibada markay kugu dhacdo oo yacni lagu sabro, iyo macaasida iyo shahwaadka naftu waxay jeceshahay oo laga sabro. Saddexdaa weeye sabarku. Saddexdooduba waa fadli badan yihiin waaye, laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa ugu fadli badan waaye yacni midka oo macsiyada laga sabro ah. Asabru cala almusiibati, masiibo haddaad ku sabarto intay kugu dhacdo, yuktabu lahu 300 daraja. Markay dhib kugu dhacay aad ku sabarto, 300 oo darajaa lagu qoray. Waman sabara calaa daaca, daacada ninkii ku sabrana, yuktabu lahu 600 daraja, 600 oo darajaa lagu qoraya daacada haddaad ku sabartana. Waman sabara cani ilmacsiya, macsiyada iyo shahawaadka naftu jeceshahay ninkii ka sabrana, yuktabu lahu, waa loo qorayaa, 900 daraja, 900 oo darajaaba loo qoraya, 900 oo darajo ayaa loo qoraya. Marka sabarku waa diyaa, iftiin weeye, waa nuur weeye, sabarku waa nuur. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun laka ow calayk. Qur'aanku xujuu adiga kuu noqonayaa ama adigu kuu doodaya ama adigu kugu noqonaya. Aye, marxaban. Kullu naasin yaqduu, dadka dhammaantii yaqduu waa jarmaadayaan. Fa baa'icun nafsahu fa muctiquha. Nin subaxii buu yacni kala hayaayo, markaasuu khayr yacni naftiisii buu yacni soo xoraynaya, waa ninka khayrka u kalahaya. Oo muubiquha, nin salaadii buu kalahayaayo, markaasuu naftiisa wixii halaagi lahaa unbuu ka soo shaqaynaya, xumaan dembi buu u kalahaya. Dadku labadaa qaybo unbay noqonayaan. Wa Allah subxana wa taala
Calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqatu Burhaan, sadaqadu waa xujo oo qofka bixinayo ayay daliil u noqonaysaa hadhow iimaankiisa xoogaynayo. Wasabru, sabarkina, diyaa-un iftiin weeye, waa nuur. Oo sabarku dee saddex qaybood buu ahaaye: asabru cala ataaca, wasabru cala almusiiba iyo wasabru can ilmacaasi. Saddexdaaba yacnii ninkii ku yacni la yimaado sabarka saddexdiisa qayboodba waa diyaa oo waa iftiin waaye. Saddexdoodu way kala derajo badan yihiin baa la yidhi. Ninka musiibo markay ku dhacdo ku sabro waxaa loo qorayaa 300 oo derajo. Daacada mashaqadeeda iyo culayskeeda ninkii ku sabrana 600 oo derajaa loo qorayaa. Macsiyada iyo waxay naftiisu jeceshahay oo shahawaadkaa ninkii ka sabrana 900 oo derajaa loo qoraya. Marka sabarka yacni diyaa-un iftiin weeyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka sabarkana haddii lagu imtixaamo oo dhib uu kugu dhaco ama ay wax kugu yimaadaan, inaad sabartaan la doonaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam yaa qaala wuxuu yidhi: Ilaahi, ayu manaazili jannati axabu ilayk? Ilaahi, Ilaahayow, ayu manaazili ljannati, jannada manaasisheeda keebaa axabu ilayka, xaggaaga loogu jecel yahay? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: Xadiiratu lquds. Meeshaa xadiiratu lqudsiga la yidhaahda waa beertaa dahiran waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Man yaskunuhaa? Ilaahayow, yaa degaya meeshaas? Meeshaa jannadaba ugu fadli badan ee ugu wanaagsan ee aada ugu jeceshahay yaa askunayoo degayo? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: asxaabu lmasaa'ib, kuwa masiibada iyo dhibaatooyinka ay ku dhacayaan oo ku sabraya waaye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: Yaa rabbi, man hum? Yay yihiin dadkaas? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: aladiina kuwii weeye, ida btalaytuhum, haddii aan imtixaamo, sabaruu, way sabri. Wa idaa ancamtu calayhim, haddaan u nicmeeyana, shakaruu, way shukrini. Wa idaa asaabathum musiibatun, dhibaato hadday asiibto, dhib uu ku dhacana, qaaluu, waxay odhanayaan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaa wey. Cikrama ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama faynuus ayaa ka dantay habeen. Faqaala wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi: yaa rasuula Allah, a musiibatun hiya? Faynuustaa dantay ma musiiba? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, kullu shayin yu'di lmu'mina fahuwa musiiba. Wax alla wixii mu'minka dhibo oo xumeeya waa musiibade, inaad ku sabartaa la doonaya. Wa min daalika, waxaa ka mida waxyaalaha lagu sabraye dhibaatooyinka, suu'u khuluqi almar'a, naagta dabeecaddeeda inaad ku sabarto. Xaaskaagu hadduu dabeecad xun yahay waa inaad ku sabarto. Fa yanbaqii, waxaa wanaagsan, asabru calayhi, inuu lagu sabro waayo.
Xadiid waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ayumaa rajulin sabara calaa suu'i khuluqi imra'ati, ayumaa rajulin ninkii ka ohoo sabara sabro calaa suu'i khuluqi imra'atii, xaaskiisa dabeecaddeeda xun ku sabro, actaahu llahu ilaahay baa siinaya min alajri ajirka xaggiisa mithla maa ucdiya Ayuub calayhi salaam, nabi Ayuub sabarkii yacni hawaabkii iyo ajirkii la siiyey calaa balaa'ihi, imtixaankiisa lagu siiyo. Wa ayumaa imra'atin gabartii ka ohoo sabarad sabarto calaa khuluqi zawjiha, ninkeeda yacnii dabeecadiisa ku sabarto, ninkii baa nin dabeecad xun ahoo dabeecad adag ah, markaasay isaga dulqaadanaysaa ayay ku sabraysaa, acdaaha allaahu ilaahay baa siinaya min alajri ajirka xaggiisa mithla maa acطaa ilaahay waxa uu siiyey Aasiyata bintu Musaax, imra'ati Fircawn ahayd. Wa Aasiya bintu Musaax gabadhii la odhan jiray mu'minadda ahayd ee gaalkii weynaa ee Fircoona uu qabay, yacni sawaabkii iyo ajirkii la siiyey mid la eg baa la siinaya hadday ku sabarto ninkeeda dabeecaddiisa xun waay. Waxaa la wariyey oo qisa lagu wariyey annahu kaana libacdi saalixiina akhun saalixun yazuuruhu zawjatuhu baa waxay tidhi: man waayo waxa albaabka garaacaya? Fa qaala wuxuu yidhi: akhuu zawjika, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi tacaala, ilaahay dartiina ay walaalaha ku ahaayeen, jaa'a wuu yimi liziyaaratii inuu soo ziyaarto. Fa qaalad waxay tidhi: innahu dahaba, ninkaa ma joogo, wuu tegey, liyaxtadiba, qoryuu noo doonay oo wuu baxay, laa raddahu llaahu, ilaahay ma soo celiye. Guriga hadda ma joogo, wuu maqan yahay, qoryuu raadiyey, alla ma soo nabad celiye. Ay wa baalaqat fii shatmihi iyo wa sabbihi, waxay ku xeel dheeraatay caydiisii inay wax ka sheegto. Ninkii waa la yaaban yahay. Fa baynamaa huwa kadalika id ra'aa wuxuu arkay akhaahu, ninkii walaalkiisahaa ee saaxiibkiisaayo uu yimid muqbilan xaaliyo mid soo qaabilay, wa macahu asadun, libaax baa la socda, xaamilun xismata xadabin, yacni libaax baa la socdo, libaaxina yacni wuxuu ku soo rartay qoryihii waay, dhabar muggii oo qoryo ah ayuu soo saartay libaaxi, libaaxi baa wado marka. Falamaa wasala markuu gaaray uu soo gaaray, sallama calaa akhiihi buu salaamay, wa raxaba bihi wuu soo dhoweeyey. Marxaban bika buu soo dhowow, gurigii baa timid maantaad noo timid sooma, wuu soo dhoweeyey. Uma anzala alxadaba, qoryihii buu ka dejistay can dahri lasadi, wa qaala lahu muxuu u yidhi libaaxii: idhab baaraka allahu fiika, iska tag, allaha ku barakeeye. Markuu qoryihii kala degay yidhi orod iska bax, allaha ku barakeeye. Uma adkhala akhaahu, walaalkii buu geliyey, gurigii buu geliyey, wa imra'atuhu xaal imra'adiisii tasubuhu ay caayayso, weli waxbay ka sheegaysa oo maanta oo dhanba ninkaa dhibkiisa iyo caydiisa unbay ku wardinaysaaba. Falaa yujiibuhaa, waxba ma dhahay asago. Ninkii buu fariisiyey intuu waxaynaya ayadu mar la arkay ninkii bay caayaysaa wax ka sheegaysaa, isaguna dan kama leh. Fa adcamahu, ninkii buu quudiyey, uma wadacahu, markaasuu sagootiyey. Fansarafa, waa iska tegey ninkii. Aya walxaal huwa mutacajibun, asagoo yaaban qaayat alcajabi min sabrihi calaa sabi imra'ati, ninkaasuu ugu sabraayo xaaskiisa caydeeda waay. Uma jaaa fi alcaami athaani, sanadkii labaad buu haddana soo ziyaartay. Fadaqa albaaba, albaabkii buu soo garaacay. Faqaalat imra'atuhu baa waxay tihi: man waa kumo? Qaala wuxuu yidhi: akhuu zawjika, zawjka, akhuu zawjuki, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi, jaaa yazuuruhu, wuu yimid oo asagoo soo ziyaaranayo. Qaalad waxay tihi: marxaban, soo dhowow. Wa baalaqad way xeel dheeraatay oo fi hanaa'i calayhi inay ammaanayso zawjkeedii. Aye marxaban way ammaanaysaa. Wa amaratu waxay ku amartay biintidaarihi, iska sug bay tiri, wuu imaan doonaa. Fa jaa'a wuu yimid, walxaal huwa asagoo xaamilun calaa dahrihi alxadaba, isagoo qoryihii dhabarka ku wada ayuu inta ka soo baxay. Fa adkhalahu, gurigii buu geliyey, wa adcamahu, waa quudiyey, macni uu marti qaaday. Wa zawjatuhu tubaaliqu fi hanaa, xaaskiisina way ammaanaysaa, khayr allaha ku siiyo way markaasa leedahay, ay way u adeegaysaa, maca dalika way u ducaynaysaa, waa ammaanaysaa. Falamaa araada markuu doonay mufaaraqatahu inuu ka tago, sa'ala wuu weydiiyey camaa ra'aa wuxuu arkay min tilka almar'a, naagtii hore wuxuu ku arkay oo dabeecad xumada ee ku sabrayey, iyo wa min haadihi, oo hadda tii hore oo yani ku dhibaysay waad iskaga sabraysay, laakiin maalinkaas waxaan ku arkay adigoo libaax qoryo ku soo rartay, maantana qoryihii baa dhabarkaad ku wadaa. Wa min xamli lasadi awala maratin wa xamlihi huwa fi haaniya, markii labaadna asaga qoryihii dhabarka ku wado. Qaala faqaala wuxuu yidhi: yaa akhii, walaalkayo, ay tawafaytu waayahay Tilka shariirati wa kuntu saabiran calaa adiyatihaa yani wa bagyiha. Marxaban, taas ayada ah oo yacni dhibka badan ayaan macnaa la kulmay oon la joogay, xaqeedii oo dhan baan u oofinayey, waan ku sabrayey dhibkeeda, aan ku sabrayey yacni dhibkeeda iyo dacatigeeda igu dacatinayso iyo wastidaalatihaa sida ay yacni ay carabka igu dheeraynayso, wax walba i leedahay. Fasakhara Allahu, ilaahay baa ii sakharay lii alasada alladii ra'aytahu aad aragtay yaxmilu alxadaba ay bisabri, bisababi sabri calayha. Wa sirtu alaana waxaan noqday axmilu lxadaba mid qoryo xumbaaraya calaa dahri. Marxaban, waa liraaxatii maca haadihi, gabadhaan aragtay oo raalliyada dee aan maceeda la noolahay de. Marka haddaan suxbadeedii iyo yani la noolaashadeedii aan raaxa ku jiro oo wax aan raalli ka ahay moogi wax kaleba aysa idhahaynin, waa ka hadde. Marka aniga wax maanta ii khidmaynaya ma jiro, libaaxi aan qoryihii kusoo raranayeyna waan waayey buu yidhi. Saasuu le. Marka sabarku waa wax fadli badan. Waalqur'aanu qur'aankii xujatun laka, adiga ayuu xujo kuu noqonayaa. Ee yuxaajiju canka, wuu kuu doodayaa, wayashhadu laka bilkhayri, khayrku buu kuu markhaati kacayaa fi lmawaadici alatii ay tus'alu fiiha laysweydiinaya, kalqabri qabriga, waalmawqifi mowqifka qiyaamo, meelaha laysi su'aalayo o dhan buu qur'aanku kuu markhaati kacaya. Wayashfacu cinda Allahi tacaala, ilaahay agtiisana wuu shafeeco qaadayaa fii ikraamika in lagu karaameeyo. Haadaa in camilta bih, qur'aanka haddaad ku camalfasho weeye, bian imtasalta waa inaad fartoonta awaamirahu qur'aanka awaamirtiisa, wajtanabta aad ka dheeraata nawaahiya, watacadta aad ku wacdoonto ku waansato bimawaaciidihi, wahtadayta aad ku hanuunto oo bianwaarihi wa ow calayka ow xujatun calayka, qur'aanku xujo ayuu korkaaga ku noqonayaa fii tilka almawaadici, meelaha hadda aan soo sheegnay buu adiga xujo kugu noqonayaa oo yacni qabriguu yani kugu dacweynaya, mowqifka qiyaamuu kugu dacweynaya, in acradta canhu qur'aanka haddaad ka jeesato oo walam tacmal bihi aada ku camalfalin waay. Fa yukhaasimuka wuu kula doodi, wayashhadu calayka wuu kugu markhaati kici biannaka adigu mukhaalifun lahu inaad khilaaftay, wa mudayicun xuquuqahu xuquuqdiisina aad tuurto oo dayacday. Marka labadaa unbuu mid noqonayaa qur'aanku waay. Camar ibnu Shucayb ninka la yidhahdaa wuxuu wari aabihii ka wariyey can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal yumhalu lqur'aanu yowma alqiyaamati rajulan, qur'aanka yani yumathalu lqur'aan waxaa lagu soo suuraynayaa yowma alqiyaamati rajulan, qur'aanka nin baa lagu soo suuraynayaa qiyaamaha. Fa yu'taa birajuli, waay ninkiibaa yani lala imaanaya la keenayaa, qad xamalahu qur'aanka yaqaanay oo xumbaaray, oo fakhaalafa amrahu amarkiisa khilaafay aayahay. Fa yumathalu lahu waa loogu suurayni khasman nin la doodayaa looga dhiga, asaga xujo ku ahoo la doodaya. Fa yaquulu wuxuu le yaa rabbi, aayahay marxaban, yaa rabbi qad xamaltahu, aayahay ay qad xamaltahu iyaaya, fa bi'sa xaamilun tacadaa xuduudii wa dayaca faraa'idii wa rakiba macsiyatii wa taraka daacatii. Saasuu leeyahay, wuu doodayaa, ilaahayow ninkan waa ninkii aad i bartay ood igu xumbaartay, yacni fa bi'sa xaamilun, mid wax xumbaarana asagaa u baas badnaa, tacadaa xuduudii xuduuddaydii buu ku tacadiyey, wa dayaca faraa'idii buu dayacay, wa rakiba macsiyatii macsiyadaydii buu i caasiyey, wa taraka daacatii. Famaa yazaalu yaqdifu calayhi bilxujaj xataa yuqaalu lahu in loo yidhahdo sha'nuka bih, wad baa laleeyahay wad, fayaakuduhu biyadihi faaye famaa yursiluhu xataa yakubahu calaa mankharihi fi nnaar, ilaa uu naarta afaf ugu tuuro waaye bas gacanta unbuu ku dhegaya wuu jiidanaya. Qaala wuxuu nabigu wayu'taa birajuli saalix qad kaana xamalahu wa xafida yacni amrahu, ninkii wanaagsanaa ee qur'aanka xifdiyey oo awaamirtiisa xifdiyey ninkaana waa la keenayaa. Fa yumasalu lahu khasman duunahu, nin yacni sokadiisa ka doodayo difaacayaa looga dhigaya. Yani asagaaba ninkaan waxbaba lama wey, wax alla wixii la weydiiyaba qur'aankii baaba ka sokeeya oo ka jawaabaya. Fa yaquulu yaa rabbi, waayahay marxaba xamaltahu iyaaya fa khayru xaamilin fa huwa khayru xaamilin, waa mid wax xumbaara kii uu khayr badnaa, xafida xuduudii wa camila faraa'idii, xuduudaydii buu xifdiyey faraa'ishaydiina wuu ku camal falay, wajtanaba macsiyatii buu ka dheeraaday, wa tabaca daacatii buu raacay. Famaa yazaalu ka zuuli maayo yaqdifu lahu bilxujaj, inuu xujooyin usoo oogayo, xataa yuqaala lahu shaanuka bihi, fayaakuduhu biyadihi buu qabanaya, famaa yursiluhu xataa yulbisahu ilaa uu xidho xullata alistabraqi, xariirta iyo jawharta yani labiskeedii Wayacqida calayhi taaja almulki, yacni taajna waa u gelinayaa. Wayusqiihi yani ka'sa alkhamri, khamradii jannadana wuu ka waraabinayaa. Ninkaa jannadu markaa gelaya way, jannadaa la geenaya. Marxaba. Marka qur-aanku saasuu kugu doodayaa, ama adigu xujo kugu noqonaya ama wuu kuu markhaati kacayaa, xujatun laka aw calayk. Walidaa buu qaala wuxuu yidhi Sahlu, ninka la yidhaahdo Sahl bnu Cabdillaahi Atusturi raximahu llahu tacala, calaamatu xub illaahi xub lqur'aan waay. Ilaahay jeceylkiisa addoonka uu ka raalli yahay waxaa lagu gartaa inaad qur-aanka jeceshahay. Wa calaamatu xubi lqur'aanina xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka yani haddaad jeclaatana waxay daliil u tahay weeye yani nabiga inaad jeceshahay. Wa calaamatu xubi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga jeceylkiisana waxaa calaamad u ah weeye xubu sunna, sunnadiisa inaad jeclaato. Wa calaamatu xubihaa, sunnada nabiga jeceylkeedana waxay calaamad u tahay xubu alaakhira, aakhira jeceylkeeda wey. Wa calaamatu xubihaa, aakhira jeceylkeedana buqdu dunyaa, adduunya inaad neceb tahay bay calaamad u tahay. Wa calaamatu yani buqdihaa, adduunyada naceebkeedana waxay yani calaamadeedu lagu garanayo anlaa yatanaawala minha, adduunyada waa inuusan ka qaadanin ila albulqa, wax yaroo gaarsiinaya mooya, ey maa yakfiihi faqad, kifaayadiisa basa inuu ka qaato. Marxaban. Faakdu lmuqaabili cala alqur'aani madmuum xaysu kaana aakhiduhu qaniyan weeye, ginan daahiran aw ginan qalbiyan waay. Faakdu lmuqaabili, qur-aanka oo ciwad, cala alqur'aani, qur-aanka oo ciwad laga qaato, qur-aankii baan ku barayaa, yacni wax bedelahan kaa doonaya, madmuum weeye, xaysu kaana aakhiduhu qaniyan, qofku hadduu qani yahay hadda qinan daahiran, dhinaca daahirkuu qani ka yahay dee waxbuu haystaabo, ow amase qinan qalbiyan, qina qalbiga hadduu haysto yani waa yani qanaaco. Amaa low kaana muxtaajan, hadduu baahan yahay, falaa ba'sa biakhdihi, haddaa iska qaadata wax dhiba male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey yacni uu munaasabaynayo fadaa'isha qur'aanka iyo yani qur-aanku sida uu kuugu doonayo waayahay. Yacni waktiyihii hore dadkii ku dadaali jiray qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, qiraa'aadka iyo qur'aanka xifdintiisa raggii ku dadaali jiray nin ka mid ahaa. Marxaban. Masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yani joogay oo raggii yani qur-aanka si fiican ugu tabaxuro, qur-aanka bartay, qiraa'aadka o dhan kor ka bartay ahaa, annahu xalafa bidalaaqi halaasi annahu laa yujiizu axadan yaqra'u calayhi alqur'aana fayastaxiqu alijaazata ila bicasharati danaaniir. Qur-aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay saddexdii dalaaqood waxay naagtu iiga furan tahay buu yidhi, nin qur-aanka igu dul akhriyey oo yacni qur-aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur-aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur-aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqadood. Waayahay. Fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay oo qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygi baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur-aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay, weliba ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin, haddee sidaa ogow. Dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay isagoo aad u murugsan, dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aadahaynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur-aanka. Markaase waxay usoo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad u faqiir tahay bal inuu dee ku naxariiso oo un shanta uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakudaa, may ma qaadanayo 5 shilin, ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmayso maalintaadi ma jiro waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey isagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socda sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa laleeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yani waa iska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Haddii sheekhiiba de kaa diiday, bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabaahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday.
Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay cashran jamaca fiihi ala'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay wuu dhameeyey, tii kale soo bilaabay wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisa ku aqriyay, meeshiiba ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yihi alijaazata inuu ifasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Anigaa qur-aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo, haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuula allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri fii takhliisi arrintaas, sidaan uga fakan lahaa dee qur-aan ijaaza la-aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo soo maa. Uma naama, wuu seexday, fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam, wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ajiznii, ijaaza isii bilaa shayin, adoon waxba igu xirin, adoon waxba igu xirin idan buu nabigu ku yidhi, nabigaa kusoo amray. Fain lam yusadiqka, hadduuna kuu rumaynin, war nabiga kuma sadhihin saasa naga tag, waxaan kugu rumeeyey ma haysid, hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa biamaarati zumaran zumaran, calaamadaasna baan kuu sheegaya, biamaarati zumaran zumaran, waa kolley wax asagu ninkaa sheekha uu garanayo waay, u sheega calaamadaas. Falamaa wasala alfaqiiru, markuu soo gaaray ilaa Masar, akhbara sheekhahu buu u sheegay, wa ballaqahu, wuxuu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii nabigu usoo faray buu gaarsiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi: fasax ninkaanoo yani ijaaza sii bilaa shay, adoon waxba ku xirin, ay bikayri amaaratin, laakiin calaamada umuna sheegin. Falam yusadiqu, ooma rumayn. Adeer waxaas kaama yeelaya buuri, nabigaan ru'yo ku arkayoo ma jirto waxaas, waayahay aniga ma dhaartaydi ma ka baxay. Fa qaala wuxuu yidhi faqiirkii, waa ninkii yani biamaarati zumaran zumaran buu yidhi. Markaasuu u sheegay biamaarati zumar, calaamada waxaan kuu sheegayaa oo nabigu calaamo uu iisoo faray, u sheeg baa ninkaa zumaran zumaran. De zumaran zumaran waa un jamaaca jamaaca, aayad bay ku jirtay, macnaheedu waa noo imaan doonay. Marka u sheeg calaamada biamaarati zumaran zumaran. Fasaaxa sheekhu, sheekhii waa dhawaaqay, wa khara maqshiyan caleyh, meeshii buuba ku sooxay, waa dhacayo. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday, sa'alahu asxaabuhu can dalik, asxaabtiisii baa weydiistay maxaa kugu dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday kasiiran ay maa atlu qur'aana, qur-aankan aad u aqrin jiray. Fa marartu yowman, maalin baan soo maray, calaa qowlihi tacaala: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun. Aayaddaasaan soo maray. Faxalaftu, waan dhaartay buuhi, laa aqra'u lqur'aana, qur-aanka inaana aqrinin, ilaa mutadabbiran, anigoo macnihiisa ku tadabburaya, fahiman, oo macnihiisa oo dhan wada fahmaaya mooyaan. Fa aqamtu, waxaan ku nagaaday, laa atajaawazu min alqur'aani ila alyasiir muddatan dawiila. Dee qur-aanka haddaad tidhaa xaraf xaraf baan u fiirinayaa, wax yar baa dee muddo fara badan, sanooyin baada yani aada xisib dhamayn karin ama dhowr maqro waay. Haddaad tidhaa maqra maqraan, yani xaraf xaraf baan u fiirinaya macnihiisa, xataa nasiitu, qur-aankii inta kalaaba iga dhuntay, qur-aankii baan hilmaamay buuri. Fafakartu, ay waan fikiray, fakafartu can yamiinii baan ka kafaara gutay, wa sharactu, waxaan guda galay, fii xifdii, qur-aanka inaan xifdiyo. Faxafidtuhu. Fa baynamaa ana atlu, anoo akrinaya, daata yowmin, famarartu, waxaan soo maray, calaa qowlihi tacaala: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Aayaddaas ayaan soo maray buuri. Uma awrasnaa, waan dhaxashiinay baa Ilaahay leeyahay, alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxashiinoon barnay, aladiina istafaynaa, kuwa aan dooranay oo min cibaadina, addoomaheena ka mid ay. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Aayaddaasaan marka akriyey way. Faqultu, waxaan idhi buuri: layta shicrii min ayi alaqsaami ana, alla shallaytadayday aqsaamtan saddexda aayadda lagu sheegay midee baan ku jira anugu? Fa minhum daalimun linafsihi Wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Saddexdan qaybood mideebaan ka mid ahay anigaan ku jira. Uma qultu, waxaan idhi buu nafteydii la hadlayo, lastu min athaani, horta qaybta labaad kuma jiro, minhum muqtasidunti way, walaa min athaalisina kuma jiro, oo yani wa minhum saabiqun ila alkhayraatna kuma jiro aniga. Bilkhayraat, wa minhum saabiqun bilkhayraat qaybkaas saddexaadna kuma jiro. Waxaa haray markaas, maxaa haray un? Fayatacayana, waxaa caynoobay an akuuna min alqismi alawali, daalimun linafsihi inaan ahay baa caynoobay. Markaas qaybkaasaan ku jiraa buu yidhi. Ayahay, fa nimtu, waan seexday, tilka leyla xasiinan, anoo murugsan. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay. Faqaala lii, wuxuu i yidhi: bashir, u bishaaree, qura'a alqur'aani, qur'aanka kuwa aqrinayo, annahum yadkhuluuna aljannata, jannada iyagoo inay gelayaan, zumaran zumaran, jamaaca jamaaco inay jannada ku gelayaan. Saasaa nabiga yidhi buu. Marka zumaran biamaarati zumaran zumaran taas weeye. Kuwa qur'aanka akrinayo quraada u bishaaree jannada inay gelayaan zumaran zumaran, ayagoo jamaaca jamaaca jamaaca. Marka asaga iyo rasuulka unbaa isla ogaa, ninkan sheekha iyo nabiga calayhi sala ruyo ku arkay calaamada uu sheegay bisa unbaa isla ogaa. Marka ninkan yani faqiirka ee ijaazada warsanayo inuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam rubbay noqotay, maxaa yeele axad kala ogaa ma jire. Ay zumaran zumarantaa wax kala ogaa ma jiro waay. Uma aqbala calaa dalika alfaqiir, ninkii faqiirkaabuu soo qaabilay, yuqabilu wajhu, asagoo ka dhunkanayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu la hadlay: ushidukum, waxaan markhaati gelinayaa, annii anigu ajaztuhu, inaan u ijaazeeyey, liyaqra'a, qur'aanka inuu aqriyo, oo wayuqri'a, uu aqriyo, man yashaau, ninkii doono. Ay wa kullu dalika bibarakati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way kala hayaan. Kullu insaanin yaqdu, qof kastaba wuu kala hayaa. Subaxii markuu waagu u beriyo, yacni wuu soconayaa, wuu ordayaa. Fa baa'icun nafsahu, fa baa'icun, fa huwa asagu baa'icun nafsahu, naftiisii buu iibinayaa. Waayo, fa muctiquhaa, wuu xoraynayaa, ey mukhlisuhaa, wuu ka yani ka fakinayaa min cadaab illahi tacaala, in badalahaa fii daacati, ilaahay daacadiisa hadduu naftiisa ku bixiyo. Oo hadduu qofku khayr u kallaho, wax Ilaahay raalli ka leeyahay hadduu u kallaho, waa qof naftiisii intuu iibgeeyey xoreeye waay, intuu naftiisii iibiyey. Ow muubiquhaa, yani fa baa'icu nafsahu baa ka mida naftiisa yani mid gadayo, muubiquhaa, fa muubiquhaa halaagaya, ay muhlikuhaa wa muuqicuhaa fii cadaabih, ilahay cadaabkiisa ku ridaya, in badalahaa fii macsiyati, ilahay macsiyadiisa hadduu kalahade. Ee dadku labadaa qaybood unbay noqonayaan, labadaa qaybood unbay noqonayaan wey. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye wey. Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidkii 24aad. Can Abi Darin waxaa laga wariyey Alkafaariyi radia allahu canhu, Abu Dar Alkafaari, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii maa shay buu nabiga ka wariyey Abu Dar Alkafaari, yarwii uu nabigu wariyey can illaahi tabaaraka wa tacaala, waxa uu Ilaahay ka wariyey waa xadiis alqudsi, annahu Ilaahay qaala, wuxuu yidhi, annahu Ilaahay qaala inuu yidhi ayuu nabigu Ilaahay ka wariyey: yaa cibaadii, addoommahaygiiow, innii anigu xaramtu dulma, dulmi waan xarimay, calaa nafsii, naftaydii baan ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum, dulmigii waxaan ka yeelay, baynakum, idinka dhexdiinana, muxaraman, xaaraan baan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ay ha isdulminina baa Ilaahay leeyahy. Aya, yaa cibaadii, addoommahaygiio, jamiicu saqalayn baa loo jeedaa, insi iyo jinni oo dhan. Waxay la gadaal dambay noogu imaan doontaa insakum iyo wajinakum. Marka addoommahaygiio, yani jamiicu saqalayn baa loo jeedaa, insi iyo jinni oo dhan. Inii anigu xaramtu dulma, waxa takaaliifta la saaray waa iyaga dee. Anigu dulmigii waan xarimay calaa nafsii, naftayda dulmigi waan ka xarimay, ey taqadastu watanazahtu canhu, can dulmi, wa xakamtu, waxaan xukmiyey, biistixaalatihi calaa nafsii, naftayda inuu dulmi mustaxiil ka yahay. Maxaa yeele Ilaahay dulmi wax la yidhaahdo ma lagu sifayn karo waay. Ay dulmi Ilaahay kama dhaco. In Allaha laa yadlimu, laa yadlimu naasa shaya, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Wax dulmi la yidhaahdo Ilaahay yani subxaanahu wa tacaala naftiisa wuu ka xarimay waay. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmigii, baynakum, dhexdiinana, muxaraman, xaaraan baan ka dhigay, ee xakamtu bitaxriimihi, dulmigu xaaraam inuu yahay baan xukumay, calaykum, dushiina, wa manactukum minhu, waan idinka manciyey. Waa liqubxihi, dulmigu waa xun yahay, wa adiyati nafsi, nafti buu dhibayaa, waalkhalqi, yani khalqigiina yani wuu dhibayaa. Waqad ittafaqat ilmilalu, diimihii oo dhan waxay isku waafaqeen, kulluhaa, calaa wujuubi xifdi nafsi waalansaabi waalacraadi waalcuquuli waalamwaali. Diimihii oo dhan waxay isku waafaqeen, ittafaqat ilmilal, Diimihii oo dhan waxay isku waafaqeen adyaantii kullahaa dhammaanteed calaa wujuubi xifdi nafs, nafta in la xifdiyo la ilaaliyo, oo wax alla wixii nafta dhibayo in laga ilaaliyo waa dulmi. Wal ansaabi, nasabka in la ilaaliyo, wal acraadi in la ilaaliyo, sharafta in la ilaaliyo, walcuquuli caqliga in la ilaaliyo, iyo wal amwaali maalka. Wadulmu yaqacu fii haadihi, dulmiguna kuwan unbuu ku dhacaa ow bacdihaa waay. Wa aclaahu, dulmiga waxaa u koreeya ashirku, ilaahay oo loo shariig yeelo. Qaala allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim. Ina shirka, shirkigii ay la dulmun cadiimun, waa dulmi weyn waay shirkigu. Warawa sheekhaan waxay wariyey Muslim iyo Bukhaari, adulmu dulumaatun, dulmigu waa dulumaad, mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati. Marxaban. Warawayaa waxay kaloo wariyeen Muslim iyo Bukhaari nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina allaha la yumli lidaalimi, ninka daalimka ilaahay waa u koranaya, waa u kaadinaya, xataa idaa akhadahu, ilaahay hadduu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Mar haddii la qabto la sii dayn maayo. Aka marxaban. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid baa ilaahay ay. Marka mar hadduu ilaahay qabto daalimka waa loo kaadinaya, mar haddii la qabto bas waay. Imaamu Muslim wuxuu wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma garanaysaan, man ilmuflis? War ninka mufliska la yidhaha ma taqaanaan, faqiirka waxba aan haysan? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Ninka aan shilina haysanin, alaabna aan qabin, ninkaasaan dhahna anagu muflis, waa nin caydh ahoo dabadiir ahoo waxba aan haysanin, eber ah. Qaala wuxuu nabigu: almuflisu min ummatii, muflis oo ummadayda ka mida, man weeye ya'tii imaana yowma alqiyaamati bisalaatin, salaad buu la imaan, wa zakaatin buu la imaan, wa siyaamin buu la imaan, wa ya'tii wuu imaanayaa, waqad shatama haada, ninkan wuu caayay qofkan, waqadafa haada, midkan wuu qadfay, wa akala maala haada, kan maalkiisi buu cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey, wa daraba haada, kan wuu garaacay. Haddee kaa dhaaca badan kaana dhib badan way. Bal si dhawaa kan waaye daacadana wuu ku dadaalayaa oo masaajidkii safka horuu ku jiraa, waa kaan maalin uuna dhib soo hoynaynin u dembi gelaynina male, oo weliba dulmi oo dadkiiba dulminaya. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, xasanaadkiisi yaraa unbaa la qaybsan, kan xasanaadkiisi baa la siini. Wa haada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu, hadday dhammaada qabla inqidaa'i maa calayhi, ukhida min khadaayaahum, dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, fa durixat calayhi, dushaa laga saaray, uma durixa fi naar, markaasaa naarta lagu tuurayaa bu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa la yidhaha muflis waay. Ay waa ninkaa dhurdarradii ku dhacdayoo dembigii dadkii kale ay sameeyeen intii lagu dhoobay naarta la geliyey waay, xasanadiisana la qaybsaday. Marka ilaahay wuxuu leeyahay: inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuu baynakum yani muxarama falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina baa ilaahay leeyahay, oo iska ilaaliya waxa dulmiga la yidhaahdo, iska ilaaliya baa ilahay leeyahay. Marxaban. Hadduu qofku dulmi sameeyo dee un dulmiga maanu waxaynu yidhaahdo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka dambe uun halaagi si xun buu u geli. Waxaa la yidhi qiso lagu wariyey, nimankii boqorrada ahaa ee hore nin ka mida ayaa magaalo soo weeraray, qaryo ayuu weerar ku qaaday. Waa dulmi, inuu ka xoog badan yahay unbuu u weerarayaa. Fa nahabaha, magaaladii buu boobay, wuu bilaqaystay, wax alla wixii maal oo yaallay buu qaatay, xoolihii joogay oo dhanna wuu kaxaystay, wa dadkiina waa laayay. Markuu fasaadkaa ku sameeyey oo magaaladii u kharribay, yaa duq habar oo waayeel unbaa meel uga soo baxday, guri uga soo baxday, qaryadiiba dadkii deganaa bay ku jirtay, meeshii bay ka soo baxday oo kharajat cajuuzun, duq waayeel ahoo min bacdi duuri, guryihii mid ka mida unbay ka soo baxday. Markaasay ninkii fiiris wa qaala, waxay tidhi: yaa weylak, hooggaaga, min dayaani yowmi ddiin, abaalmarinta maalinkeeda, ilaahaygii dadka abaalmarinaya dayaanka ahaabaa xaggiisa yaa cadaab iyo hoog kaaga sugnaaday, xaggeed aadi doontaa bari qiyaamo? Ida inshaqat isamaa, samadu markay dildillaacdo oo wabaraza rab, rabbigu yacni uu soo baxo oo lifasli alqadaa, xaggeed aadi doontaa? Cadaab baa ku dhacday dadka saan u halaagayo, saan arada u ifsaadinaye, saasay ku tiri. Fa qaala lahaa, duqdibu wuxuu u yidhi: yaa cajuuzu, duqyo waayeel, waxaan ku leeyahay, amaa samicti, miyaada maqal, fi lqur'aan, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla? Soo maada maqal? Waxaan aan sameeye waaba sifada lagu yaqaana nimanka boqorada awa. Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qarya, hadday magaalo soo galaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahliha, ehelkeeda kuwii acizada ahaa iyo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii magaca lahaa iyo dadkii xoolaha waxay ka dhigaan adilla.
Ay dadkiiba waxay layaan iyo waxay xoolihii ka qaataan iyo eber bay ka dhigeen. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi: yaa haadaa kanow, anasiita, ma hilmaamtay alaayata alukhraa alatii bacdaha fi suura, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu? Miyaad hilmaantay, bay tihi. Fatilka taas buyuutuhum guryahoodii waaye baa Ilaahay yidhi, khaawiyatan xaalay tahay mid khaali oo eber ah. Waayo guryahoodii, dhulkii ay degi jireen iyo magaalooyinkoodii oo dhan kuwii wax dulmin jiray waa eber oo waa khaali, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim waay. Marka dulmiga ciribtiisu hadda haddaad wax walba burburiso, adigana hadhow musiibo unbaa kugu degiyo, halkii aad degi jirto o dhan waxay noqoni eber, wax laga guuray oo meel cidlo hor u dhamaatay. Fa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: ay rudduu calayhim jamiica amwaalihim, war magaalada wixii aan ka qaadno xoolahoo dhan bal soo celiye. Aye. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa cajuuzu, duq yahay, bal noo sheego kayfa alkhalaas, maxaan Ilaahay yani oga fakan karnaa? Waxaan dembi waaba ku jirnaaye, cadaabka Ilaahay maxaan oga fakanayn? Bal noo sheeg. Qaal waxay tihi: laa taqnad, ha quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, inkastoo dembi badan aad samaysay. Wa huwa Ilaahay alladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay waa kii ka aqbalo addoomihiisa towbadda ka aqbalay, u toobadkeen Ilaahay. Eesha buu ku toobadkeenay ninkii boqorka awa. Yaa cibaadiyi, addoommahaygiio, kullukum dhammaantiin daallun baa tihiin, kuwa baadi awa, ey kaafilun can isharaa'ici, shareecadii baad hilmaansan tihiin. Laa yani yacrifu axad idinka idinka mida garan maayo kayfa yadkurunii wayacbudunii, qofku siduu ii xuso, si uu ii caabudo ma garanayo, ilaa man hadaytu, ninka anugu aan hanuuniye mooyaane. Ninka anugu hanuuniye maogi, kulligiin baadi baa tihiin ilaa man hadaytu. Ee fastahduunii, iga hanuunin dalba baa Ilaahay leey, hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaaye. Ay ahdikum, waan idin hanuuninayaaye, ay adullukum calaa turuqi najaat fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba wixii aad ku badbaadi lahayn, waddadii aad ku badbaadi lahaydeen baan idin tusinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum dhammaantiin jaa'icun baa tihiin, kuwa baahan, ilaa man adcamtu, qofkaan anugu yani quudiye mooyaane. Qofkaan anigu quudiye mooyaane dhammaantiin waad baahan tihiin waay. Wadalika liana alkhalqa kulluhum cabiid, liana alkhalqa kulluhum dhammaantood cabiidun wey, laa milka lahum fi lxaqiiqati, makhluuqu waxay leeyihiinba ma leh, milki ma leh. Wa khazaa'inu risqi, risqiga khazaa'intiisana